Magaalada Birmingham ee wadanka UK ayaa taariikhdu markay ahayd 22-kii Juun 2013-ka waxaa lagu qabtay shir aada u ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee magaalada Birmingham. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid faracyada ururada dhalinyarada Ogaadeeniya OYSU, gaar ahaan OYSU London, OYSU Manchester iyo OYSU Birmingham. Shirkan oo ahaa mid aada loo sugayay ayaa waxaa kasoo baxay war-saxaafadeed ay ururada dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee wadanka UK kasoo saareen kulanka ka dhacay magaalada Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishii lixaad 2013, waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham, gaar ahaan xafiiska shirarka jaaliyadda Birmingham, shirweyne ay isugu yimaadeen jaaliyaadka UK iyo ururka dhalinyarada OYSU. Shirkaa waxaa kasoo qayb galay ururka dhalinyarada ardayda Ogaadeeniya ee magaalada London, Birmingham iyo Manchester. Shirkan oo guul kasoo dhammaaday waxaa kasoo baxay qodobo muhiim ah.
Shir saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay ujeedadii shirka iyo qodobadii kasoo baxay oo uu soo jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee magaalada Birmingham, Mudane Jacfar.
Waxaa maanta kulanka lagu sameeyey maamul cusub OYSU Birmingham loo sameeyey oo ka kooban toddoba xubnood. Xogaha OYSU Birmingham ah Jibriil Ciise Ibraahim.
Mudane Jacfar ayaa sheegay ujeedada shirka, isaga oo sheegay in maanta shirkan lagu doortay maamul cusub oo ka kooban toddoba xubnood oo loo sameeyey ururada OYSU Birmingham. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulada ururada Birmingham, Manchester iyo OYSU London ay ku sameysteen xidhiidhyo loo doortay Mustafa Diirane oo ah xoghayaha OYSU London.
Xidhiidhyaha guud ee loo doortay ururka OYSU UK. Waxaa maanta sidoo kale kulanka looga doortay inuu noqdo xiriiryaha guud ee ururada OYSU ee wadanka UK, Mudane Mustafa Maxamed, oo islamarkaasna ah xogayaha OYSU London.
Shirkan ayaa waxaa kale oo laga soo saaray qodobo lagu taageeraya halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo baaq loo diray shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya, shacabka Soomaali weyn iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa baaq loo diray shacabweynaha Soomaaliyeed oo ururka ugu baaqay inay daryeelaan qaxootiga Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa ururka dhalinyarada OYSU UK wuxuu soo saaray baaq uu u dirayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee u dhabar adeegay halganka shacabka. Waxaa kaloo uu ururku ugu baaqayaa shacab weynaha Soomaalida ee ku nool gudaha iyo dibadba inay taageero buuxda siiyaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee kasoo qaxay dhulkoodii hooyo kuna sugan wadamada adduunka. Ururka OYSU waxa uu shirkan ku cambaareynayaa gumaysiga Itoobiya ee ficilada arxandarada ah ka geysanaya dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, ficiladaas oo ay ka mid yihiin tuulooyinka ay ka qaxiyeen dadka degan iyo shacabka ay gumaadka, xasuuqa iyo dilka iyo xirayga, kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah bani aadanka ay kula kacayaan. Ururka OYSU UK waxa uu cambaareynayaa qof kasta oo u shaqeeya gumaysiga Itoobiya oo ku kaalmeeya sidii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya loo xasuuqi lahaa ama loo qarin lahaa qadiyadda Ogaadeeniya.
Ururka OYSU ayaa sidoo kale hambalyo iyo taageero u diray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ururada dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee caalamka ka hirgalay iyo dhammaanba jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee habeen iyo dharaarba u taagan halganka xaqa ah ee lagu baadigoobayo xorriyadda shacabka iyo dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.
Waxa uu halkan uga hambalyeynayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Ururku waxa uu ammaan usoo jeedinayaa ururada dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ee ka hirgala caalamka, islamarkaasna u taagan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen shacabkooda iyo dhulkooda. Sidoo kale waxay ammaan usoo jeedinayaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee u taagan sidii ay u taageeri lahaayeen halgankooda. Ururka OYSU UK waxa uu ammaan usoo jeedinayaa hay-adda qaxootiga ORC Soomaalida Ogaadeeniya ee Geeska Afrika oo habeen iyo maalin u taagan sidii qaxootiga Soomaalida Ogaadeeniya wax looga qaban lahaa.
Xidhiidhyaha ururka OYSU UK, Mudane Mustafa Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, oo isna ka hadlay kulankan ayaa sheegay in shirkan si guula kusoo gabagaboobay, islamarkaasna ay ku faraxsan yihiin dhaqdhaqaaqyada ururka OYSU UK.
Aad iyo aad ajendaha u weyn ee maanta lagu guuleystay kaasuu ahaa. Sidoo kale waxaa ururku maanta mataqaanaa uu Isku raacay iskuna uu mataqaana uuna doortay xidhiiryo guud oo insha Allahu xidhiidhin doona waddanka UK oo dhan, oo noqon doona xidhiiryaha guud ee UK. Waxaa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Birmingham oo uu guddoomiye ka yahay mudane Jacfar, sida wanaagsan ay barnaamijkaas u qabatay, ayna u soo dhaweysay dhalinyarada, uguna kaalmeysay, uguna mataqaanaa taakulaysay sida ay una midoobi lahaayeen oo xidhiiryo guud ay u samaysan lahaayeen. Maantana farac matala UK Birmingham, qeybta weliba Birmingham ee Midland ka matala looga sameyn lahaa meeshaas, waana ku guuleysanay run ahaantii. Kolley qodobadii ka soo baxay shirka guud ahaan gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha jaaliyadda ayaa si fiican u faahfaahiyey. Marka bahda Ilaas mar labaad waan u mahad celinayaa. Maantana si fiican ayuu barnaamijka noogu soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Shirkan ayaa gabagabadii waxaa la isku ballansaday xaflad ballaaran oo ka dhici doonta magaalada Manchester 29-ka Juun 2013-ka, xafladan oo ay soo qaban qaabinayaan ururka OYSU ee Manchester.